Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa kana ani Salmaan Khankaa rabe. Ninkii uuse waa iska dhaafay buuka buuka, waa issoo dhisay, caatu iska soo dhigay, attractive waaye, garkii wax dhan waa iska xiire, 20 jir, 30 jir Salmaan Khan usoo ekaaday. Sidaa darteed waxaa la taageerayaasha Salmaan Khan waxay wareejinayaan clipyo iyo sawiro fara badan ee leeyihin "This is the real Sallu", waa kana Salluuga saxda aan rabnay. Ugu dambeyntii waa banaanku iskeenay. Wuxuu isku diyaariyey filimka Vamsi iska leeyahay, family drama ah, Nayanthara ee kula jirta, Dil Raju producer uu ka yahay. Dil Raju buuka buuk uusa xasmeylani waxaa la leeyahay isdiyaari alle. Filimkan Salmaan Khan 2 bil lasoo dhaafo wuxuu ku jira preparation, diyaar garow ku jira. Calaa taxal marka Salmaan Khankan naqaana soo laabtay, siduu stylish uu yahay taageerayaasha la yaabin odagoo dadka waa ka yaabsaday. Saluuna sida caadiga waxaa weligiisba fit uu ahaan jiray, laakiin dhawaanaan xoogaa odaga culeys badanaa soo koray, maskaxiyan iyo jir ahaan, iyo cabsi badanaa gashay. Ninkii Bishnoa wareershay iyo waa lagu dilaa iyo saaxiibkiis la dilay, iyo marka filimada dhanba xiise ma uusan u helin. Laakiin hadda odaga waa soo jeestaa le filimkaneeto shaqada uu gelin doono, action packed Avatar family eh. Salmaan Khan slim, caata iska soo dhigay, jir ahaan diyaarsan, Nayanthara dhinaca ka wato. Vamsi waa lagu yaqaanaa sheekooyinka uu diyaariyo. Dil Raju kaabihii dhamaa producerka ah. Bishan Abriil ballanku iyo shaqada in la bilaabo. Odaga waa iskeena maanta yaqa, caadi maha ujeedin siduu stylish iyo ra'yigeena ka dhiibta. Salmaan Khan waa isoo jiita aniga calaa taxaal bis waaye, wase uusa dambe ma dhahay. Markaan waa diyaarsan yahay. Matribunay afaaraas kuma jirna, ogaada, kaas waa duugne. Laakiin waxaan ka hadlaynaa filimkan Vamsi iska leeyahay, siduu Sallu isku diyaarinaya innaba caadi ma ahan. Bal ra'yigeena ka dhiibta, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadanaa ciwaanada qeybka ee Shaaruqan wuxuu ammaan ugu qubeeyey Allu Arjun iyo dabcan shimbirta bidaarta leh. Caadi ma wuxuu duftaan iyo Allu Arjun waxaa la waa yaabi doontaa. Atlee wuxuu kuu diyaariyay waxaan caadi ahayn. Waa sidoo kale taageerayaasha Shaaruqan Allu Arjun wuxuu ku dhahay waxaan idinka hubaayo dheh filimkii ugu macaanaa iyo wixii ugu saameynta badnaa inuu Allu Arjun u soo wado. SRK marka Atlee cimaamada wuxuu ugu tuuray si aan caadi ahayn, saaxiiba yihiin ninkii Jawan u sameeyey waaye. Dhurandhar 2 iyo waxaa Shaaruqan wax ka gala mala gabow ka siiyo, laakiin waxaa waa Atlee waa amaana filimkiisa. Shalaan ka warqabnaa filimka Atlee in loo bixiyey Raaka. Dhalashada waxay markaas dabcan saan ka warqabna, saaxiibayaal, Allu Arjun. SRK wuxuu soo dhahay mass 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 uu dhawaaba intaasaan ugu filanbo, waana shalay waxaan dhahaynay "Will make you more proud, sir", wuxuu dhahay. Sidoo kale tan waxaan hubaa u dhahay mudanaha inuu kaa dhigi doono in badan inaad ku faani doonto shaqadiis, annagana waa ku faananay walla. Shaaruqan Atlee waa aaminsan yahay inuu aamino, ku qasban yahay, sababtoo Jawanka aragteen uu sameeyo filmadiisa ugu fiican kamid ay comeback ugu weynaa Shaaruqa inuu sameeyo Atlee sabab uu ahay. Sidaa darteed marka Allu Arjun waxaa waa odaga maanta ammaano ugu qubay shalay ahayd. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markii la fiirshay Atlee usoo jawaab, asigana wuxuu dhahay "Love you, sir", mudana waa ku jeclahay. Sidoo kale tan waa igu faani doonta Atlee, asigana uu soo dhahay, sababta maadaama Shaaruqan uu dhahay waxaa mass mass aan caadi ahayn waay. Atlee wuu dhawaa mudana waa ku jeclahay, dhawaana kaa hubaa inaa dabcan wuxuu dhahay ay noqon doonto sheekadan sida noogu faantay wax lamid aan samayn doonaa. Statementiga Shaaruqan oo social media uu soo dhigay, inta badan ninka wax ma soo dhigay, laakiin saaxiibadiisa gaarku garab istaagaa. Wuxuu dhahay "Happy birthday, Allu Arjun", dhalasho wacan Allu Arjun la dhahay. Posterkan wuxuu dhahay mid intriguing ah oo saameyntiisa wato, wax badan ay ku hoos dugayn, amazing wuu dhahay, waa cajaa'ib uu dhahay, just like you are. War SRK ninka waa ka tumee. Wuxuu dhahay posterkan wax badan oo sida ku hoos jirto, waana cajaa'ib uu dhahay, sida adiga cajaa'ib u leedahay ayuu posterkan cajaa'ib u leedahay. Intaas Allu Arjun ka badbada maantana ilmihiis tusaa u maleeyay xaaskiisa u dhahay war ninkii ay soo amaana boodbooda ku jira halaas waayay kafta. Marka intaasaan sii wadna, muxuu Shaariqan kusii daray? Wuxuu dhahay "Can't wait to see you", dhahay, "guys, what you are put together". Wuxuu dhahay xarfaane adiga iyo Atlee iyo tiimka waxaa soo wadiino karkarinaysiin ma sugan karina arko dha. War Shaaruqan Allu Arjun ka waalaya ninka inuu soo ordo maarata Hyderabad ka soo ordo Bambay kuma labadan kaa shumiyo. Intaas waa iga sii kafta maanta alaabta lagu dhex tuurana. Kadib wuxuu sii dhahay "This experience will be", wuxuu dhahay experiencegan Atlee wuxuu isku aadi waxay noqon doontaa ayuu dhahay dhacdhacdhac dhibic dhibic usii. Micnaha wuxuu ka wadaa Atlee waxa uu soo waday experiencega Allu Arjun waa kaa hubaya waxay noqon doontaa waxaan caadi ahayn. In Atlee's words, waxaan aqaan ereyada Atlee iyo ballankiisa aqaanayo uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddaan adeegsado waxa Atlee lagu yaqaano dhahay waa mass mass mass. Micnaha experiencega Allu Arjun waxaanoo kale weligaa maada arkin la dhahay. Atlee visionkiisana waa mass mass mass, adaa yaabi doontaa la dhahay. Raka looks, wuxuu dhahay, so exciting. Kaartadan koowaad ee Raka waa isoo jiidatuu dhahay. All the best uu dhahay, dhammaan nasiib waxaan idin rajeynayaa. Weliba gaar ahaan wuxuu dhahay at Atlee sir, mudan Atlee. Shaaruqan tiimka waa ka tuma ma ahane si aan caadiyan. Atlee iska day, Allu Arjun waa laga waale, waxaa lasoo wada balaayo nooga dhigay. War Shaaruqan marketing laguma gaaray iyo suugsuugees. Atlee marka waa joogi waa isla markiiba waa soo hadla, wuxuu dhahay mudan waa mahadsantuu dhahay, ballan waa nagu faani doontaa. Marka SRK tiimkan waa ka tume. Ra'yigiina saaxiibayaal ee ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firina Prabhas asigana waa soo baxiyay Dhurandhar 2 daawada asiga iyo saaxiibkiis directorka Sandeep Reddy Vanga xilli shaqada ee socota filimka Spirit. Ninka ma dhuuman Yurub ma aadin yaa waa joogyaa. Marka Taxaal sawirkan laga soo bandhigay Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas oo daawadeen filimka tiyaatarkay tageen 8-da Abriil, sida shaaca laga qaaday dhinacaas, iyo weliba ayagoo jadwal mashquul badan ku jiraan tiyaatarka tageen, Allu Cinemas ay ka daawadeen Allu Arjun shaleemadiis. Mahesh Babu xarash idiin haya. Marka Prabhas kaftan waaye, suldaankana shaleemooyin uu leeyahay. Allu Arjun dhawaan shaleemooyin furtay. Marka Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga waa israaceen, waxay booking gareysteen dabcan Allu Cinemas ay kasoo daawadeen, weliba Dolby Cinema technology, alaabta cajiibka oo screenka waalida ayay kusoo daawadeen. Sidoo kale tana waxaa la sheegay in Prabhas uu aad iyo aad ugu raaxaystay filimka, weliba gaar ahaan visually him standing, filimka istaagay ku daawadeen inta badan asiga iyo saaxiibkiisa. Weliba waxaa leeyahay waxay aad iyo aad kaga heleen qaabka filimka loo dhigay, kadibna sawirraa laga soo qaado, social media lasoo dhigay. Prabhas inta badan waa iska xishood badan, ma jecel inuu tiyaataradii waxaas uu booqdo, laakiin waxa waaye soo bax Sandeep Reddy Vanga iyo soo bax madax degsiyan sameyn, ummadda ha naga reebin, dadka dhan amaan Dhurandhar 2, dadka dhinaca laga raaca waa ka warqabnaa, nin kasta iska amaanaya suugadan wuxuu dhan lagu daaranaya maraqan iyo muufada ha naga reebin, soo bax anagana daawan Dhurandhar 2. Way soo daawadeen. Marka saaxiibayaal, Prabhas shaqa ahaan waxa waa ninkan too much waa wuxuu gacanta ku haystaa saan ka warqabno Fauji, Kalki 2, Spirit, waxaan ka sugi doonaa hadduu Alla idmo Salaar 2, wax badan oo soo wadaa. Marka odaga waa soo baashaal tartiibtiisa. Dhinaca kale, siyaasi Vijay ugu soo laabanaya sheekooyinkii shalay weli la kala meermeera. Waa taqaani kala meermeerisa jirta, laakiin anaga karkamsiya waxaan xale ku qaadanay. Waxyaabaha laga soo dhex miiray waxaa ka mid ah arrinta Trisha ka hadlayay siyaasadda. Wuxuu dhahay meel xun waayo dhahay, si kastaa lagu wasaqeynaa filimkayga dabcan la hor istaago, waxaas dhan wuu ka hadlay, nolosheeda la burburi rabaa. Then meesha pointiga ee soo qaatay reer Telugu waxay tahay ereyga uu dhahay oo si gaara dabcan dadka u taabto. Waxaa waaye dhaheen qof kale kama wadee, qoftaas aadka ugu dhow waxaa waaye dhaheen Trisha waa. Sababta wuxuu dhahay Vijay asagoo arrinkan ka hadlaya uu dhahay markii laga soo tago dhahay xan kasta iyo xumaan kasta oo laga faafiyey, haddana wuxuu dhahay waxay isku dayayaan dadka aniga aadka igu dhow inay iga fogeeyaan. Taasna wuxuu dhahay wax dhacaysa maahan. Dadkaas wuxuu dhahay aadan isku aaminsana, weligeedna ma kala fogaanan. Yaa waaye? Qof kale maahan, waa la iska ogyahay, Trisha waa. Marka waxay leeyihin reer Telugu siyaasiga asagoo hadlaayo fariina saaxiibtiisa u diray oo dadka uga hor cadeynaya sida ay Trisha u weynta. Sababta wuxuu dhahay dadka aniga aadka igu dhow si kastoo dabcan wax noogala sheego cidna kala fogeyn karta maleh, mana kala fogaan doono dheh. Marka waa la iska fahmay qof kale maa, qofka aadka ugu dhow waxaa waa Trisha waa, saaxiib sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Adivi Sesh filimkiisa Dacoit oo tigidka si fiican loo iibsanaya waqooyiga America, 250,000 oo doolarka Mareykanka ka sare mare. Gelinka dambe caawa laga daawanaa, laakiin dhulweynaha Telugu no paid premiere, gelinka dambe lama daawan doono. Berito 8 AM filimkan toos loo daawan doonaa. Hadda waxaa lasoo qaadanaa barta Film View kaleeto iyo shabakadaha kala duwan, waxay leeyihin filimkan ugu dambeyntii waxaa la helay film Telugu oo boorka iska jafaayo saacadii dabcan tigid fiican la iibsanayo. Berito waxaa le marka Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur filimkooda click ayuu dhihi doonaa se u badan tahay. Actorkan waxaa le marka he is another winner oo gacanta ku haystaa, wuuna muujiyey star powerkiisa xiisaha loo qabo. Then hadda waxaa dhiman oo keliya sheekada click inay dhahdo from tomorrow. Haddii sheekada click ay dhahdo 8 AM xilliga Indii la daawanaya aroortii hore, waxaa le yarkan waxay u noqon doontaa filim kale oo guul macaan gaaro gacanta ku dhigi doonaa. Haddana waxaa leeyahay sida muuqato hadalhayntiisa maanta register strong advance booking magaalooyinka waaweyn Telugu si adagaa tigidka loo gadana, solid sales sida meel kasta lagu soo qoraayo, taasoo ay ka dhiganta North America iska badiyay. Sida muuqato waxaa leeyahay 250,000 haysta, ilaa maanta uu sii gadmaa 400,000, 450,000 oo doolarka Mareykanka asoo gacanta ku haystaa shaleemooyinka la saari doonaa. Hyderabadna si adag ayaa filimkan loo iibsanaa, saaxiibayaal. Saa darteed waxaa leeyahay marka yarkan waa soo laabtay from Major days noogu dambeysay, waagii Major 2024 may, almost 2 sano iyo ka badan lama arkin. Hadda markii is back wuu soo laabtaa le saaxiibayaal. Bal aan sugana marka waxa uu filimkan samayn doono iyo sida uu u gadmi doono, waa hadalhaynta jirta. Marka waa Dacoit waa ugu jirtaa, saaxiibayaal, tigidka si fiican loo iibsanaa sida muuqato. Yarkan waxaa leeyahay marka waxaa waaye wuxuu muujiyey star powerkiisa iyo awoodiis inay shaqaynayso. Dhinaca kale, Pradeepkii caataha ahay filimkiisii Love Insurance Company wuxuu safka hore kasoo galay filimada waaweyn ee Telugu oo daa'irada Tamiilka 24 saac ka hor intaan shaleemada la saaran tigidka ugu badan la iibsanaya. Sivakarthikeyan, Dhanush, Suriya, waxaasna ninkan waa soo kubaariyay. Vijay iyo Jeestoole iyo ninkii odaga Ajith iyo Kamaal Xasan yaa wax yar hadda bulketia kaga aadan shubmaa mar dhow inuu iska harantiyan ka cabsana uu meeshaas galo. War cunigan caadi ma calaa taxaal. Intaasna waa iga kaftan, laakiin the way loo gadanayo tikitka LIK caadi ma, saaxiibayaal. Hadda waxaa leeyahay day before release atoorayaasha levelka dhexe markii lasoo qaato haatan 42,000 oo tigida la iibsaday oo maanta usii dhiman tahay. Amaran oo kale 274,000 oo tigida la iibsaday. Raayan 175,000 oo tigida la iibsaday one day before release. Madharaasi 119,000 oo tigid. Captain Miller 75,000 oo Tigid Dude 62,000 oo tigid, Idli Kadai 49,000 oo tigid, Ayalaan intaan hal maalin ka hor shaleemada la saaray 45,000 oo tigid, Love Insurance Company wuxuu maraa 42,000 oo tigid. Waxaa leeyahay kuwaan dhan wuu dhaafi doonaa ilaa gelinka dambe uu sii gadmaa, sababto ee reer Chennai waa isku soo baxeen, caatahan aaday u jecel yihiin, sababta masira ase sheeko fiican ula imaadaa. Marka sheekadaas fiican isku haleynaya, saaxiibayaal, in dabcan filimkan uu gadmi doono. Dhinaca kale, shabakada Box Office India maqaale soo daabacay: Dhurandhar 2 waa baashaal. After Dhurandhar 2 maxaa xigi doono? Waxaa la rabaa 3da bil ee soo socoto, bisha May ee June iyo July, in box office waxay dhaheen at least shaleemooyinka laga helo xitaa laba hit. Haddii laga helo India, waxay dhaheen barwaaqay ku jiraan, sababta Agosto Independence Weeka soo socda, 14-ka Agosto, filimkii soo bax wuu gadmi karaa. Laakiin dhexdan xilliga summerka lagu jiro, Box Office India wax Dhurandhar 2 waxa waa anyax tag eelna reeb waay. Waxay dhaheen kunkiisa crore ha gaaro, 900 crore ha ku istaago, job dhan waay, all time blockbuster waa, shaqadiisa waa qabsada. Laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay filimkii intaasuu saarnaa waa baneeyey. Sanadka waxaa kasii horeeya dhaheen Border 2, asigana wuxuu gadmay dhaheen muddo bil ah gadmaayo oo 300 iyo xoogaa crore gaaray oo super hit noqday. Dhurandhar 2 waa imaaday, bil ka badan uu gadmay, kunkiisa crore uu ku dhowya jaa meesha ma baneeyay. Isbuuca dambe Akshay Kumar imaan doona. Waxay leeyihin Box Office India muhiimadda waxay tahay Bhoot Bangla laga bilaabo ilaa Agosto laga gaaraya filmo kala duwana soo baxayan. Filmadaas kala duwan ee soo baxayo, haddii labadoo hit laga helo iyo shantoo filmna guulaysato, waxay ka dhigan tahay industryga India wadada saxda oo cagta saare. Laakiin Dhurandhar 2 markuu baashaalay kadib wixii soo baxay baaba ay noqon, haddii meesha ka dhacdo niyadjabkaa lagu laaban doona. Marka maxay idin la tahay aragti ahaan? Bal ra'yigiina ka dhibta hal mar. Marka waxaan eegaynaa shabakada Bollywood Hungama aadaynaa oo na siin karaan xog ku aadan, saaxiibayaal, dhinaca release dateka filimada iyo mashaariicda soo baxayaan, maadaama filimkaasi meesha uu ku egyahay ee Dhurandhar 2. Waxaan release datekan isla eegaynaa ilaa Agosto laga gaarayo, 14-ka Agost, 15-ka Agost waa toddobaadka xorriyadda India. Taas marka waxaa leeyahay film kasta oo soo baxo, ama Lahore ha soo baxo ama dabcan ha soo baxo film kale, waxay u badan tahay inuu big hit noqona, laakiin waxa ka horeeya ayaa laisku haystaa. Marka Bhoot Bangla 17da bishan wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, Abriil. Akshay Kumar hogaamiyey hada ma siinaa, hitka ma siinaa? Ani hiidan sii odaga hadduu iska tuura, laakiin ma sheegin. Maxaa kaloo soo baxaya Bollywood haddaan fiirino? Raja Shivaji 1da May, kaas ma laisku hadlan kara, awalba false waa, wuxuu rabo uu iska noqon karaa, sababta waa tafaaful iyo balaayo iyo waxa waa maraati maraati waa 1da bisha. Haddana Ek Din waxaa soo baxaya cunigii Aamir Khan, asigana kan lama hubo. 5ta bisha May ama 8da bisha May waxaa soo baxaya Sunny Deol filimkiisa Gabru, asigana waxaa waaye lama hubo kan inuu hit noqonaa, sababta film iska small waay, content oriented waay, wuxuu noqon doona lama yaqaano. Aakhiri Sawal oo sideedu asigana 8da bishuu soo baxa, iska content oriented waa, wax weyn lagama filanayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Pati Patni Aur Woh Do oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka 15-ka May soo baxay, asna calafkiisuu qabaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Chand Mera Dil oo yarkii Lakshya hogaamiyey kaya, asigana 22-ka May uu soo baxay, wuxuu noqon doona kan xataa lama yaqaano. 22-ka May waxaa soo baxay Bandar, film oo Bobby Deol u wada, asigana oo sheeko dabcan iska content oriented, wuxuu noqon doona aan la aqoonin, wuxuu noqon doona aan la aqoon. Waxaa idin dhahay sababta wax waaweyn maba ahanba waxaan oo gadmi karaba. Toxic ah ugu macquulsan, 4ta June soo baxay, kan waxaa isleeyahay big blockbuster noqon doonaa. Filimada Hollywoodka aan ka abaarno, Hai Jawani To Ishq Hona Hai, asigana waa gadmi karaa. Varun Dhawan dabcan 12-ka June soo baxay, iska sami hitkiisa kana siinaya. Maxaan kaloo soo qaadanaa? Cocktail, kanoo kale waa ku tashanaa. Cocktail 2 maybe hit inuu reer magaalka loogu talagalay, heesa fiican hadduu leeyahay Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna iyo sidoo kale dabcan waxaa isleeyahay Kriti Sanon, kan waa gadmi karaa. 19-ka June soo baxa, hitkiisa waa siiyey. Welcome to the Jungle, ababay, kan super hitan siiyey. Maanta waxay la rabaa liga qore, laakiin Akshay Kumar iyo tiimkiisa xarfaanta shactirada waxaa isleeyahay click hadduu dhaho maybe super hit waa noqon karaa. 26-ka June soo baxa. Dhamaal 4 asigana 3da July soo baxa, super hit kale. Labadan mid midaan sixi doonaa, meel igu qora, labadanba mid super hitan siiyey kay ii noqdo. Maxaa iga rabtiin? Kan kaloo iga fashil mana ma ii qabsan kartiin, waa ka gudbeynaa. Filimadaasa marka ugu macquulsan, wax kaloo hadda soo baxaya maba ujeedo. 10-ka July asigana Alpha soo baxaya, Alia Bhatt wado. Spy Universe-gan walle ma la isku hadlay kara. Kan waxa waa nasiibkiisu qabaa, kan waa ka aamus, idinka idin daa, waxaa rabtiin waa dhihi kartiin, saaxiibayaal. Marka filimadaas soo baxayan, Raftaar xataa waa ujeeda, asigana soo baxaya 24-ka July. Yaa wada? Aan fiiriyo. Ani filimada Bollywood kale ka abaarayo, Hollywood waa ogay qaarkood waa gadmayaan. Raftaar markii aan fiirino, asigana waa filim dabcan sheekadiisa yarkii waxaa wado, ii sheeg, Rajkumar Rao iyo waxaa ayaa wada dabcan wada Raftaar wada, asna inuu iska gadmo. Rajkumar Rao hadduu rabo waa gada, hadduu rabo ma gadma, cid u qabsanaysa male, sababto kaas filimadiisa iska og buuxiye waxay galaan male. Waxaa lasoo qaadan karaa kadib marka Evil Dead iyo Spider Man, kuwaas waa gadmi karaan. 13-ka Agosto Lahore 1947, 14-ka Agosto Bhediya 2, 15-ka Agosto dabcan waxaa diiwaan gashan Awarapan 2, 15-ka Matru Binni inuu soo baxaa laga yaaba. Kuwaas dhan waa gedmi karaan, xilli fasax ay kusoo aadaan, laakiin inta aan sheegay bal ra'yiina ka dhiibta, yaa gedmi karaa isleediin? Kolley ana maanta war badan waa laga qoray, superhit laba xabaan siiye, waa arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino gabadha lagu magacaabo Zarine Khan. Waa gabadhii dabcan Salman Khan filimkii Veer uu kusoo caanbixiyey 2010 Bollywoodka soo gashay, inta badan filmaha iska dhaaftay. Hooyadeed ayaa geeriyood, social media shaaca kaga qaaday, lagu magacaabo Parveen Khan, iyadoo dabcan 65 jir ee sida ay sheegtay, kadib markii in muddo ay xanuunsaneed. Qaar kamid ah jilayaasha Bollywoodkan u tacsiyeeyeen maadaama maamada Parveen Khan ee jiidatay. Zarine Khan waxay kamid tahay jilayaasha Bollywoodka ee in badan fan kusoo jiray. Sidaa darteed marka waxaa la sheegay maanta oo dabcan Khamiis ah in dhinacaas iyo xabaalaha loo yaqaan Bombay ee xaafadda loo yaqaan Versova Muslim Kabristan oo muslimiinta dabcan iska leeyihin, xabaalahaas ama qabrigaas in lagu duugi doono sida shaaca laga qaaday. Zarine Khan ayaa dabcan si rasmi arrinkan ee shaaca kaga qaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.